Oo dhiigga laga qaadayo ama ka hadlayso warkeeda ee qof waxay u hadlaysaa qof daacad ah, aan dembi lahayn, oo dembiga la saaray, oo ninkaas godob ka galay, oo nolosha dhan baabi'iyey.
Ninkaas Soomaaliya waxaa ugu dambeysay adiga hadda.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. To listen first. Waxay u sheegaysay iyada ma aha, waxay difaacaysay dadka Soomaaliyeed. War heedhe, ani igu dhacdaye, bal dad kale iyay ku dhicin ayaan sawirkiisa u sheegayaabay tiri. Tii gabaar marka asaga waxay ahayd haddii gabartu soo baxday, banaan baxday, war aniga shaqo kuma lihi, dembiga maan gelin, maxaa looga waayey? Garta Ilaahay bay taqaanaaye.
Abu, wax yariis anaa kaa dhexgala, walaalka. Waxaa tiri gabadhan, wiilkan, gabadha waxay dhahday wiilka, gabadha, wiilkan ha layska ilaaliyo, meel allaala meeshuu tago cudur buu qabaa, ha layska ilaaliyo, baasboorkiisa yareet muquunadii wixiisa dhan waa kuwaana soomay soo dhihin.
Thank you, bye.
Haye waaye.
Absolutely.
Horta soomay public may soo dhigin oo soomay dhihin ha layska ilaaliyo, Soomaali weyne meel walba ku aragtaan ka carara, ha u dhawaanina, soomay dhihin?
That's right.
Okay, iyada marka say dadka bini'aadanka kale oo Kenya joogta, dhalinyarada joogta, dad baa Kenya ku nool, si layskaga ilaaliyo maxay wejiga u furan weysay? Cadaaladda labadaba inay sinta waa moogta.
Okay, waa runta, waa runta. Waxay caddeynaysaa hadda, fiiri, iyada waxay tiri aniga dhibaatana uma rabin qof islaan ah. Marka hadalka si fiican u dhuxdiin, waa hadalka waxaa aragteen gogooska wiilkan YouTubekan, YouTubekiis gala, hadalka dib u baara, fiira YouTube, waxa TikTok la keen ma aha, YouTubeka ku noqda, prefix gala, history meeshay ku qoran tahay everything. Ani marka waxaan qabay haddii inantii saas taaganta, banaanka taagantahay, hadlayso, asagii maxaa loo waaye? Uu wax uu iskaga dembigan uu dhihi waaye, war hedhe, aniga waxba ma qabi, 100 naagna waa soo guursaday, intaasaan dembin ma qabi, dembigaan ligu ooda waxba kama shaqo kuma lihi, muxuu u dhihi waaye?
Ciiltirow, dadku social media ma wada isticmaalaan. Ninkaas waa nin shaqaysta, shaqadiisa ka badan.
No, no, no.
Caddayn dhakhtarna wuu tagay.
Mama Ciiltiro, waa lagu waad gadaalaad ka imaatay. Gabar baa ku jirta wiilka taqaana, aqoon u leh, way sharaxday, noo soo gashay mar hore, waxay noo sheegtay inuu soo socdo, hadli doono isaga iyo familkiisuba, ina good way kaleeto isu xalin doona. Ilaa TikToka kani dadkan inta waalan baaba soo gashay, inta miyir qabtaa maba ka hadashaba.
Hada ma inta maya waxa caddayn kartay.
Inuu xalkaa ku jiro baa lainoo sheegay.
Naagahan la sheegayo faraha badanna, ninkan hal gabadha uu qabay oo marka hore xaaskiisuu qabay, gabadhan uu guursaday, wuu fura, xaaskiisu kusoo noqday.
Maya.
Haddana gabar ka halgalo, gabar ka dambeysuu guursaday, wax kale ma guursan.
Maya walaalo, aniga waxa dhan shaqo waxa dhan
Waxaan naagaha soo qabsanayay oo Etoobiya mid dhahaysa ninkayga wada qayli jiray, nin balwadla ma ahayd, ma fahanta? Naaga kale Kenya joogta waxay dhahaysay.
Ani waxa dhan Waxa dhan shaqo kuma lihi. Waxaa rabaa isaga inuu soo fariisto, dembigan iska rogo. Hadduu iska rogi waaye, waa dambiile.
Mama, isaga waxaa la dhahay, walaalo, wuu hadli doonaan baa la dhahay.
Ma la hadli doonaa maha dee inaadan that's not work, inaadan ma shaqaysatee, ma shaqaysa taas.
Waxay tahay
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa.
Way shaqaysaa. Gabadha Faaduma ugu qoran tahay ayaa wiilka taqaana, aqoon u leh.
Maya dee ma shaqaysa dee inaadan
Programkaasna inuu hadli doono way sheegtay, haka warsugin, weliba uu hadli doono.
Maya firi.
Wiilkan programka soo duubay oo gabadha soo waraysa naftirkeeda inuu u tegi doono, soo hadli doono, ee xaqiiqada la ogaan doono waa la sheegay.
Dee inaadeer la yiri waayo, dee meesha waxaa taala proof, waayo meeqa beray socotaa sheekadan? Week way ka badan tahay. Qofku bini'aadanka aqliga baa shaqeeyo. Annaga dad doqomiin mana waddankan aan ku koro, waxbaan baranay noise. Qofka adduunka siduu u shaqeeyo systemka, hadduu rug qabo waa inuu soo fariista TV-ga meeshuu joogo, intuu soo fariisto yiri, war aniga shaqo kuma leh, xaaskaygana waatan, dembigaana shaqo kuma leh, qofta mar horaa isqabnay, waana kala tagnay, gabartaanaa ka dambeysay.
Anigana hal mar ma hadli kara buu?
Ha, intaas waa period.
Fiiri, dhegeysa, hal mar wax yariis arba jawaab inaa ku siiyo. Fiiri, wiilkan iyo gabadhan shalay markay isguursanayaan dad family ah gabadha laga doontay, soo maahan? Waarid baa dhalay, walaal baa la dhashtay, ehelay leedahay. Wiilkan ehel buu qabaa. Ani maanta kaba soo qaad, ani maanta ilmahayga aabahooda bay isku dhacnay, waa istirirna. Aniga inta public soo fadhiista wejiyadiisa ama sawiradiisa ama adduunyadiisa ma soo faafinayo. Familkii shalay igu daray ala xaaltama, ma garat? Familkiisa si wanaagsan oo sharaf ku jirta oo caadi oo public lasa soo dhigin aan ku wada xaaltamayna. Laakiin bahashaan hadda arrinta way ka tagtay oo ninkan baasaboorkiisa public lasoo dhigay, adareesadiisa lasoo dhigay, bashwilanbaridiisa lasoo dhigay.
Sheekada hadda aad bay u waaweyn tahay, ma garata buu.
Dee maxaa koos garay dee inaadan waxaa koos gareeyey?
Marka Ma ninaa isdagaashan oo kale ah, waa qof cudur qaasiyo naftiisa la gooyay
Fiiri.
Cudur Abay, cudur hadduu
iyo nin isdagaala maxaa?
Maya, okaad, anaa wax fahansiina gabarta wax yar fiiri.
qofka maanta Cudur maanta fiiri, adduunka cudur uu ku qaasiibo, cudur hadduu ku qaasiibo, waaridka iyo familada dadkaada la xaaltamay.
Ma abba wax yar, abba yar, wax yar fahan ma koro fiiri.
Waa xaaltamay ma ahana public adduunya iskiga soo iskiga soo orodid.
Maya abay fiiri. Abay fahan, maxaa keenay baasaboorkan ma koran? Qofku bini'aadanka hadalku wuu dhuuxaa, Soomaaliya hadalka dhuuxa.
Ani hadda ani
Wax yar dhegeyso bal, wax yar dhegeyso bal, wax yar dhegeyso, waa ku siinaya. Bal wax yar dhegeyso. War hadalku waa la dhuuxaa. Hadalku qofku markuu ka soo baxo ilaa dhammaad waa la dhegeystaa. Baasboorkan waxaa keenay inaadeer ee markuu asaga dhuuntay uu kari weysay oy weysay oo adeerada dhan raadiyeen weysay ayay dadka Soomaaliyeed u sheegtay. That's what the reason.
Fiiri abuu.
That's what the reason banaanka
Walaalkay qabsada ka dhex galo qofka ama inaad goobtid aa rabtid.